Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo garabsanaya kuwa dowladda Itoobiya iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaana fiidnimadii xalay waxa uu ka qarxay gudaha magaaladaasi, waxaana u dhexeeyay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa dowladda Itoobiya iyo ciidanka nabad sugidda. Dagaalkan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay in askar ka tirsan ciidanka nabad sugidda ay ku geeriyoodeen dagaalka, halka markaasi kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada dowladda federaalk ee wadanka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay u suurta gashay inay gudaha u galeen xeradii ay markaasi degnaayeen ciidanka nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyagoona sidoo kale gubay saanadii ciidan ee tiila xeradaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay xireen qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka NISA ee ku sugnayd xeradaasi. Dagaalka ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaana waxa uu ahaa dagaal aad u xoogan, iyadoona ciidamada federaalka wadanka Itoobiya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ay isku fidiyeen guud ahaanba magaaladaasi, iyadoona maanta lasoo warinayo in bandow ay ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbalandba ay saareen. Xiisadda dagaal ayaa waxa ay markaasi ay ka taagan tahay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay doonaysaa in magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi ay gacanta ay ku dhigto, halka maamul goboleedka Jubbaland iyaga ay markaasi ay doonayaan in ay iyagu ay markaasi ay sii maamulaan. Beled Xaawo ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinimadii shalay ayaana ugu dambeysay uu dagaal culus uu ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Taliyaha ciidanka nabad sugidda ee dhowaan loo magacaabay gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa waxa uu sheegay in markaasi ciidamadii deegaanka la isku laynayo siduu hadalka u dhigay, isagoona Axmed Madoobe dana siyaasadeed oo gaar ah ka raadinayo. Waxyaabaha ka soo kordha xaaladda siyaasadeed ee gobolka Gedo halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.